Barasaabka ismaamulka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorone, Barasaabka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu xariga ka jaray gaadiidka gurmadka degdega ah oo markii ugu horeeyey uu maamulka maanta yeeshay.
Tallaabadan dadka deegaanka ee Gaariso si weyn ayay usoo dhaweeyeen. Waxa ay sheegeen in baahi weyn oo xagga gaadiidka ay ka jirtay deegaanka, balse hadda wixii ka dambeeya ay daboolmi doonto baahidii dhinaca gaadiidka ah, waxaana ay u mahadceliyeen tallaabada maamulka ee la xiriirta helitaanka adeega gaadiidka. Warbixintan waxaa soo diray wariyahayaga Haashim Maxamuud Awbaraar.
Waxaa maanta barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane markii ugu horeysay uu xariga ka jaray gaadiidka gurmadka degdega ah ee caafimaadka, kuwaasi oo loo yaqaano ambalaasyada. Xukuumaddii xilka qabatay 2013-kii ee uu ka arriminhayay Nadiif Jaamac ayaa horaana baabuurtaasi adeega degdega ah ee caafimaadka ooga soo karaysay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, baabuurtaasi oo ahaa kuwii ilaa haatan loo isticmaalahayay howlaha caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qoran ayaa markii ugu horeysay maanta xariga ka jaray dhowr baabuur oo ay si mulki ah u leedahay dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa.
Waxaan soo kiraysanay ambulances oo qaal nagu ahaayeen. Waxaan goosanay county haddii aan nahnay inaan xoog saarno sidii ambulance annaka aan leenahay oon u istaagi karno oo qaraamihiisa nagu yaryahay aan u keeni lahayn. Sanadkan hadda waxaan iibsanay afar, saddex maantaan dadweynaha u gudbinay, midna wuu soo socdaa. Sanadkan hadda financial yeargana waxaan iibsan doonaa saddex ama afar kalo. Marka waxay taas faa'iido noo keeni doontaa qaraamihii badnaa ee nagu socday ee wixii aan soo kiraysanay. Shaqo fiicanna way noo hayeen inaan annaka la wareegno oo aan ku shaqaysano ambulance annaka aan iska leenahay. Sanad soo socdana, sida aan sheegay, waxaan xoog saari doonaa caafimaadka. Sanadkan waxaan xoog saarnay biyo. Dadkeena dhibaatada ugu weyn ay qabeen biyo ahayd. Meel walba oo countydan waxaan ku tala jirnaa baahida biyaha sanadkan in laga baxo. Lacag ku filana waan haynaa, dadweynahana waa lala tashani meesha dhibaato jirto. Waxaana ku tala jirnaa dadkeenna meelaan ka keennaba biyo inaan gaarsiino sanadkan, sanadka dambena caafimaad.
Xilligii xukuumaddii hore ayuu muran iyo maxkamad ka dhashay soo kirayntii baabuurtii adeega caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa, iyadoo xukuumaddii hore lagu eedeeyey in ay baalmareen nidaamka wax soo kiraysiga, ayagoo doorbiday qiimo qaali ah halka ay jireen shirkado ka raqiisan shirkadda ay ka soo kiraysteen baabuurta. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.